Qolooyinka Illuminatiga oo micnaha shaydaanka ayaan caabudaa camal, inaan aniga shaydaan caabuda camal.
Samiixa Khaliil aad ayaan u hubaa in ay ka mid tahay kooxda isha ama shayaadiintu dadka ay ku shaqaystaan. Dad badan oo YouTubera ama caan ah ayaa jira, laakiin weligood aanan sadaqay u ururinin masaakiinta una danqanin. Alla subxaanahu wa tacaala fii suurati Zukhruf waxa uu leeyahay: "Am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun." Samiixa Khaliil kooxdaas ayay ku jirtaa isha la yidhaahdo oo waxay magaran.
Samiixa Khaliil ayaa si la yaab leh ugu jawaabtay ninkii baraha bulshada baryahanba ka waday inay Samiixa Khaliil iyo saaxiibadeeda inta badan baraha bulshada ay ka wada caweeyaan ay yihiin dad shaydaanka caabuda oon muslim ahayn. Hase yeeshee Samiixa Khaliif ayaa si murugo leh oo cajiib ah oo la yaab leh ay ku tilmaantay inayn marnana filayn qarnigan la joogo wiil Soomaaliyeed inuu Samiixa Khaliif saa ula dhaqmi doono. Samiixa Khaliif oo si cajiiba arrintaasi uga hadashay kuna tilmaantay ninkaasi inuu yahay nin dulmanaha, cirdigeeda iyo dulmigeedana ku xadgudbay. Samiixa Khaliifna ay arrintaasi jawaab culus ay ka bixin doonto, ninkaasna ayna marnana uga hadhi doonin meel kasta uu cagaha dhigaba. Samiixa Khaliil oo ahaa gabadh inta badan baraha bulshada caan ka ahaa, taageerayaal badan ee baraha bulshada ku haysatay, ayaa barihii ugu dambeeyeyba waxaa baraha bulshada dhex waday nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada inta badan baraha bulshada isticmaasha, inuu Samiixa Khaliil uu u leeyahay aqoon aad u dheer, waqti dheerna ay soo wada qaateen, una yaqaana dabeecadaheeda iyo waxyaabaha ay adeegsato, iyo inta badan isagoo ahaan duray diinteeda isagoo duray, kuna sheegay inayn islaantaasi aynan islaan saxoo muslina ayna adeegsato ama ay caabuddo shaydaanka sida uu ku tilmaamay. Hase yeeshee arrintaasi cajiib ku noqotay Samiixa Khaliil, ayna arrintaasi qayladhaan darteed ama ay arrintaasi culayska ay ku haysa ay sheegtay inay jiifka ladi weyday, maalmahana ay ka warwareegaysay ninkaasi inay jawaab cad siisto, ayadoo sheegtay inay ku kaliftay inay soo fadhiisato miidiyaha, ninkana jawaab culus ay uga bixiso, taageerayaashadana ay u sheegtay ninkaasi waxa uu sheegay inuu waxba ka jirin, dulmi cadiima uu ninkaasi cirdigeeda gabadhaasi ku xadgudbay iyo diinteedana inay tahay. Samiixa Khaliil ayaa waxay sheegtay inay gabadh muslina tahay, muslimna lagu dhalay, ayna tahay gabadh rabta inay wiil muslina gursato, ilmo muslina ay dhasho, awlaad xalaalan ay dhasho oo ahludiinaha, arrintaana ay tahay arrinayna marnana ku fikiraynin, iyadoo sheegtay inay in badan leedahay cadowyo aad u tiro badan inay leedahay, hase yeeshee ayna ku fikiraynin cadowgeedu inuu kasoo weerari doono dhanka diinta, ayadoo arrintaasi ay ku noqotay Samiixa Khaliil arrin cajiiba oo lama filaana, ayna sheegtay arrintaasi inay ka seexani weyday in badan, hawshaana ay tahay hawl aada u adag. Samiixa Khaliil ayaa waxay sheegtay ninkaasi hawsha uu ku kacay in hawl layskaga hadhi doono, ayadoo Samiixa Khaliil ay cadho badan ay ka muuqatay ayaa waxay soo fadhiisatay baraha bulshada, ayadoo arrintaasi ku tilmaantay arrin ay ka gami weyday ay tahay, saaxiibadeedna in badan ay kula telinayeen arrintaasi inay ka gaabsatay, ninkana si kale wax loogu sheegi doono. Hase yeeshee ninkaasi marka uu ka tanaasuli waayey, uu welina sii wada barnaamijyadii uu ku dhaleecaynayay Samiixa Khaliil, uuna ku xadgudbayay cirdigeeda iyo diinteeda, ay Samiixa Khaliil ku kaliftay baa la yidhi in ay soo fadhiisato baraha bulshada si ay dadka ula wadaagto waxa ka jira iyo waxa aanse ka jirin ninkaasi eedaynta uu dusha uga saaray Samiixa Khaliil. Waa gabadha inta badan baraha bulshada looga daba dhacay ee taageerada aadka u ballaadhan haysata ee TikTokana caanka ka ahaa, waa Samiixa Khaliil. Samiixa Khaliil oo ah gabadh da'yar oo inta badan oo ka mid ah gabdhaha dhalinyarada ee baraha bulshada aadka uga adeegta ama caankaba ka ahaa, ayaa arrintaasi cajiib ay ku noqotay, iyadoo taageerayaal badan oo dadka inta badan ayada ku xidhan ahaa ay maalmihii ugu dambeeyey ee baraha bulshada ay arrintaasi dhex wadeen, Samiixa Khaliil ay ka sugayeen inay jawaab culus ka bixiso hadalka ninkaasi ka soo yeedhay iyo meesha uu kan keenay. Ninkaasi ayaa waxyaalaha uu ku cabtamayay waxay ahayd inuu keenay caddaymo muujinaya Samiixa Khaliil diinta ay haysato, caddaymo muujinaya inay shaydaan caabudo, isagoo hataa meelo fofog kusii dheeraaday ilaa uu wakhtiyada qaarkood uu sheegay Samiixa Khaliil in ay tahay islaan howlo gaara ku jirta, hawsha ay ku jirtana xataa uu sheegay inuu afkiisu ka xishoonayo. Xataa mar waxa uu sheegay Samiixa Khaliil inay tahay islaan xaaraan lagu qabo, sida uu sheegay ama uu sheegay marra uu ku tilmaamay in meherxad lagu qabo oo goobtii lagu meherxadayay ama lagu meherinayo lagu khudbasiraynayay inuu goobtaasi uu asagu makhraati ka ahaa, uuna sheegay inuu xataa soo dhigi doono baraha bulshada ninkii khudbasirada ku meheriyey waa ninkaasi markii lasii fogaatay. Hase yeeshee Samiixa Khaliil oo arrintaasi jawaab cad ka bixinaysay oo sheegtay inay markii hore hadallada qaara Ayna dhag jalaq u siineen Samiixa Khaliil ayad islaan ishubta ayaa waxay sheegtay markii diinteeda lasoo farageliyey inay arrintaasi ka seexan weyday, hawshaasina ay ku noqotay hawl aad u adag. Samiixa Khaliilla ay ku qasbanaatay, bay tidhi, inay muuqaal aad u cajiiba soo duubto, iyadoo Samiixa Khaliil ay sheegtay inayna intaa barnaamijyada ku hakinayn, ay ninkaasi ku daba dhiganayso, ayadii ninkaasina ay ishayaana, meel fogna ay isla gaari doonaan, maadaama uu ninkaasi wax uuna xaqiiqo u haynin iyo wax uu meelu ka keenay aan la garanaynin uu baraha bulshada lex dhex ordayo, iyadoo ku sheegtay haddii walaalow aad weerarayso ruux shakhsi ah ama aad rabto barnaamij kuu gadmaa oo dad kastama aad ku yeelato ama taageerayaal badan aad ku soo jiidato, inayna ahayn inay xagga diinta iga soo gasho. Samiixa Khaliil ayaa waxay ku noqotay arrintaasi arrin cajiiba oy ku tilmaantay ninkaasi inuu meel xun wax ka raadiyey, meeshii loogu talagalay inuu wax ka raadiyeen ayna ahayn, taana ayna dadka ka gadmaynin, ayadoo ku dhaleecaysay ninkaasi ama ku eedaysay, dushana ka saartay inuu yahay maangaab meel xun wax ka raadiyey. Samiixa Khaliil arrintaasi inayna marnana ka gadmaynin, kastamkeedana inaan waxyeelo siinaynin, mar kastana Samiixa Khaliil ay tahay gabadh u soo taagan inay shacabka iyo kastamkeeda iyo baraha bulshadaba ay hawsheedii ka wadato, mar kastana dadka ay farxad gelinayso, marnana cadowgeeda ayna u jabi doonin. Sidoo kale Samiixa Khaliil ayaa wiilkaasi waxay ku waanirsay inuu towbad la yimaado, Ilaahay ka baqo, dulmigii uu ku kacay ama Samiixa Khaliil cirdigeeda iyo diinteedii ku xadgudbayna inuu Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisto, maadaama uu arrin dulmi ah ku kacay. Samiixa Khaliil ay tahay gabadh muslin ah oo salaada shanta waqti ee salaadaha tukata, Ilaahayna caabudaa, cid kasta cid kalena caabudina aan jirin ilaa Ilaahay, ciidanka ayna caabudana una jirin. Samiixa Khaliil oo sida la wada ogsanyay gabadh Soomaaliyeed aha oo dadku inta badan ay aada ugu barteen baraha bulshada, waayihii ugu dambeeyena ku howlanayd abaaraha iyo gaajada iyo macaluusha ee dadka Soomaaliyeed la degtay ee ku nool geyiga Soomaaliya ama Soomaalidu meelaha ay degto gobollada kala duwan, inta badan berihii ugu dambeeyey socdaal ku bixinaysay, lacag badanna baraha bulshada ka ururisay si ay dadka gaajada iyo macaluusha iyo abaaruhu la degeen ay uga qayb qaadato, ama si ay haataba Ramadaankan ay ka caawiso dadku si ay wax ugu afuraan, ayaa baryahan dambe socdaallo badan ku bixinaysay gobollada Soomaaliya sida koonfurta iyo waqooyiguba ha u badnaadaane. Samiixa Khaliil oo baraha bulshada lacago badan ka ururisay ayaa waxay sheegtay inay hataa dhanka sadaqada markii ay bixinaysay ama ay u istaagtay sida mutadawacnimada, siday dadka u saaciideyn lahayd ay gaajada iyo macaluusha ay la degtay ay dad siyaasadeeyeen, ayadoo xataa dhowaan lagu sheegay inay lacagihii dhacday safar iyo gaari iyo tigid ay ka dhigatay, iyaduna ayna waxba ku darsanin. Hase yeeshee Samiixa Khaliil oo sheegtay arrintaasi inay u badheedhay ayna dhabarka saaranayso, wixii jirana ay iyadu og tahay waxa ay ku saxan tahay, waxa khaldan tahayna ayadoo ay jeebkeeda ku wadato, ayna marnana dhag jalaq u siinaynin dadka maangaabka ee inta badan wax xun ka turjubaa, ayaa waxay sheegtay howlahaasoo dhan inay u badheedhay, inay weeraro xooggan lagu soo qaadi doono, in waxyaabo xunxun loo adeegsan doono, inay jiraan dad ka xun horumarkayga, inay jiraan dad inaan si mutadawacnimaha ummadda Soomaaliyeed inta aan ka awooda kalaankayga ah inaan ugu adeego dad ka xun ay jiraan, dad shaqa ay qaban waayeen markaan qabta ka xun inay jiraan, ayaan waxaasoo dhan u badheedhay, bay tiri. Hase yeeshee midda ii cuntay weyda ayaa waxay tiri inay dhanka diinta layga soo galo ooba la dhaho muslin maaha, muslimnimadiina layga saaro. Arrintaa ayaa cajiib ugu abuurtay, tiri. Ayadoo tawxiidka qiraysa ayaa waxay tiri hawshaasi hawl loo adkaysan kara maaha, ninkaana marnana ma kala hadhi doono, ninkaana hawshiisu aad bay u adag tahay. Samiixa Khaliila waa sida ay hadda u bilowday ninkaasi inay dabagal ku samayso, inta badan inay kabaha la dulmari doonto ayay u badan tahay, maxaa yeelay Samiixa Khaliil waxay haysataa taageerayaal aad u ballaadhan oo hawshaasi ka garab siinaya si ay ninkaasi hawsha u fashilin lahayd, meel kasta uu joogana ay uga dabageli lahayd. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu barnaamijkeena intaa kusoo kobayna aan kaga hadlaynay xaaladda Samiixa Khaliil iyo yarkan dhallinyaraha kala haysata ee barihii u dambeeyey baraha bulshada haysatay. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.